Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo goordhow warbaahinta la hadlay ayaa waxay shacabka ugu baaqeen inay isku soo baxaan islamarkaana ay ka hor yimaadaan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Biixi. Wadani, guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo goordhow warbaahinta la hadlay ayaa waxauu yidhi:
Wuu dhammaaday wakhtigii madaxweynaha aad doorateen ee dastuuriga ahaa. Wuu ka baxay heshiiskii bulshada ee dastuurku jideeyey. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa nabad, isku duubni iyo inay ilaashadaan nabadgelyadooda. Wixii sharci darro ahna diida oo cidna keligii talisnimo ha ka aqbalina. Xisbiyada mucaaradka ah waxay ugu baaqayaan ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amniga inay u hoggaansamaan dastuurka qaranka oo keliya, si waafaqsan qodobka 123 faqradiisa koowaad, ayna ka digtoonaadaan qaadashada awaamiirta aan sharciga waafaqsanayn.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha ama musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo warbaahinta la hadlayay islamarkaana ka hadlayay muranka ka taagan doorashooyinka Somaliland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.